Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgalkii labaad ee xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka wadaa suuqyada sarifka ee caasimadda Hargeysa ee lagu yaqaano Waqda. Howlgalkan waxaa hogaaminayay islamarkaasina horkacaya agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan qeybaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Ujeeddada howlgalkan laga leeyahay oo ah in la xasiliyo shilinka Somaliland lagana saaro sarifka ee haabka muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey suuqyada dalka. Waxaa ka warbixiyey oo ka warramay howlgalkan markii labaad ka socda suuqyada sarifka ee caasimadda Hargeysa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar.
Waxa weeyaan horta howlgalkan waa howlgalkii labaad oo maalin dhoweednaynu ballanqaadnay inaynu ku xasilin doonno suuqa isku sarifka lacagaha qalaad. Waxaa weeyaan si bulshada ama danyartu ay lacagahooda aynan uga lumin, dhibaatooyinka haystana alla ka sokow waan ka dulqaadnay innagu. Marka waxa weeyaan maanta laba howlgalaynu halkan ka wadnaa. Howlgalka koowaad waxa weeye inaan suuqii kaashkii yaallay aynu bar ka soo xarayno oo dee gobol gobolna aynu u gaadhsiino ilaa iyo degme degme, oo Burcaynu tagi doonnaa oo Booramaynu tagi doonnaa ilaa Ceergaaba, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaynu kaloo wadnaa howlgalka labaad ee ah dadka isku sarifka sida qaldan u isticmaalay oo rate-ka baanka inaynu iyaguna qabanno. Iminkaba qaar ka mid ah aynu liisankiina ka qaadnay, saldhiggana u kaxayn. Marka waxa weeyaan waxaan uga digaynaa sariflayaasha ee dadka wax u kala sarifaya lacagaha qalaad inay joojiyaan wax rate-ka baanka ka baxsan inay bulshada uga sarifaan. Waxa weeyaan rate-ku maalinba maalinta ka dambaysa hoos ayaa loo dhigaya hadduu Alla idmo. Maanta waxaynu maalin dhoweyd 100 shilinaynu hoos uga daadegnay, maantana dhowr shilinaynu, 50 shilinaynu hoos uga daadegnay. Maalin waliba suuqa wax la soo geliya hoos ayaa looga dhigi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah, ilaa uu ka gaadho 8700 iyo 8800, ilaa rate-kiisa hagaagsanaa ee saxdaa uu ka gaadho. Marka hadduu Alla idmo, insha Allah, ujeeddadu weynaynu ka leenahay waxa weeye bulshada inay bulshada shilinka ku shaqaysanaysa inuu wax u taro shilinkii. Dee hadday dhacdo iminka nin waliba inuu dee intuu doono ku sarifo oo bulshadiina maceeshadii wax sare lagaga iibinayo marka lacagta loo sarifayo, oo ta labaynu bulshadu kala fahansiinaynaa, sarif barar iyo sicir barar. Annagu mas'uul kama nihin baan ahaan lacagta shayga ama ashyaada ee kacda ama intooda xadadkoodii ka kacda, laakiin waxaan mas'uul ka nahay shayga qofka markuu iibsanaya lacagta loogu sarifayo shilinka Somaliland ee lagu dallacayaan mas'uul ka nahay. Marka waa sarif bararkii, marka taasaynu ka hortagayna hadduu Alla idmo. Iminkana meel fiican inoo marayaa, inta ka dambaysana war farxadlaa ka soo bixi doona, ilaa iyo aynu ka dejinana kama hadhi doono hadduu Alla idmo, insha Allah.
Geesta kalena sariflayaasha iyo sidoo kale maamulka ururka sariflayaasha ee Wadajir ayaa iyaguna soo dhoweeyey howlgalkan, iyagoo sheegay inay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqaynayaan xasilinta shilinka Somaliland, islamarkaasina ay ku dhaqmayaan shuruucda iyo nidaam kasta oo Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaro xasilinta suuqyada dalka.
Shilinka sare u soo qaadaan oo waxa suuqa yaalla iyo waxa lambarada ku jira inta badan ay si baalasyo u wada shaqeeyaan. In badan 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 baaritaan fara badan baa lagu sameeyey. Markii lagu sameeyey waxaa la arkay inaanay waxani wax sarifla ku kooban unaanay ahayn, oo kolley dee meeshii haddii ganacsi wax yar dhaqaale yar meel ka soo baxo waa loo wada foof tagaa, qababbaa loo samaystay. Marka baankiiyo waxaa la damcay in la isku dhiso sariflayaashii. Anagu muddo 20 sannadood ah ayaanu sarifla ahayn. Marka waxaa la damcay in baankiiyo la isku dhufto sariflayaasha.
Halka subaxii wuxuu soo geliyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland lacag doolara, taasoo ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay tahay in shilinkeenna la tayeeyo oo qiimo weyn uu yeesho shilinku si shacabka wax ugu taro iyo bulshada oo dhan. Sidaa runtiina aad iyo aad baan u soo dhoweynaa tallaabadaa uu qaaday. Saraakiisha baanku waxay noo sheegeen inaanay noqonaynin maanta oo quree, maalin walba oo aan wax dareenna bay yidhaahdeen oo dareen aanu qaadanno xagga sixir barara inaanu ka qaadayno tallaabo ku habboon.
Badan bulshadu dhanka sarifka ka cabataayo haddii tini ururkii sariflayaasha iyo sariflayaashiiba waxaa la dhahaa far baa idinku godan oo sarifkii laydinka heli maayo ama qiimo ka duwan qiimihii baanku uu dejiyey baad bulshada kaga iibisan. Bal amuurahaasi maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Marmarka qaarkood sida runtii wax waa dhacaan khaladaad, laakiin inta muhiimkaa sixirka dee iminka bangigaa jara, ma ogti innaga bangiga rate-ka noo jara.
Laakiin kuma dhaqantaan baa la dhahdaa.
Xagga dhaqashaha marmar waxay isdhaafi karaan oo kun iyo waxay is karaan, laakiin iminka waxaad moodaaba in kaashkii uu hoos marayo, siduu hoos ugu socdo ma ogtahay, oo marmarka qaarkood waxbaa ka dhinaadaba oo kaashkii baa la waayaaba, laakiin inta badan waa lagu dhaqmaa oo si wanaagsan baa lagu dhaqmaa, waana waajib qof kastoo saaran mas'uula in uu ku dhaqmo oo sixirka baanka subaxii uu soo geliyo moobilada iyo ilacadda ka sheego in lagu dhaqmaa waajib bay qof kastoo ku tahay muwaadina.
Baanka Dhexe iyo ururka sariflayaashu waxay muddo ka wada shaqaynayeen sidii loo dejin lahaa shilinka Somaliland, loo xasilin lahaa. Alxamdulilah, Maanta waa lagu guulaystay in hawshii ay noqoto mid hoos u socota. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay shilinkeena innagaa leh, lacagta innagaa leh, aynu aamino sidaa baankuna inoola shaqaynayo, aynu wada shaqayno insha Allahu. Waxaan jecelnahay haddii arrinkani sidaa imika baanka dhexe inoogu ballan qaaday ee soconaysa, online-kana waa laga heli doonaa muddada ay hawshaasi jirto, howlgalkaasi jirto. Bulshadeennana waxaan leenahay ha baqanina, lacagta innagaa leh, dalkana innagaa leh, aynu isku wada kaashano insha Allah haddii Ilahay dhaafo.
Intii maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii labaad ee howlgalka baanka dhexe ka fuliyey suuqyada sarifka inuu lacag dollara soo geliyey, islamarkaana uu ka saara shilinkii suuqa maaragtay heehaabayey. Maanta qiimihii wuu xasilan yahay, si maalintii koowaad iyo maalinta labaadba suuqu aad buu xasilan yahay. Bulshada waxaan u sheegaynaa in aad loo tayeeyo oo aad loo ilaaliyo qiimaha shilinka Somaliland, waayo isaga aynu maaragtay wax ku nahay oo aynu ku adeeganaa. Midda kale halkan waxaan u marinayaa, anigu ah xogaya ururka sariflayaasha Wadajir, fariin ku socota sariflayaasha dalka meel kastay joogaanba. Dhammaan sariflayaasha dalka waa ku waajib inay ilaaliyaan qiimaha maalinlaha ah ee baanka dhexe. Waa qiimaha maalinlaha ee baanka dhexe. Baanka dhexe isagaa le awoodda koowaad ee xasilinta suuqyada sarifka. Waxaa markaa sariflayaasha ka reeban inay ku iibiyaan qiimo aan ahayn ka baanka dhexe soo gudbiyey. Sariflaha ku iibiya wuxuu galay waa faldembiyeed buu ku jiraa. Markaa sariflayaashu aad ha uga dheeraadaan, aadna ha uga taxadaraan arrintaa. Qiimahay dadweyne wax ka siinayaana ha noqdaan qiimaha baanka dhexe soo gudbiya ee maalinla ah, ee massageka Telesom lagu soo diro, ee warbaahinta dowladda laga soo daayo, ee maaragtay page-ka baanka dhexe la soo geliyo. Taa haddaynu ilaalinno, shilinkii Somaliland iyo qiimaha shilinku wuu inaga xasilayaa. Innagu waxaynu ku adeeganaa waa shilinka Somaliland baynu bulshada ugu adeegnaa. Si ay maaragtay shilinku u noqdo mid tayaysan, waa inaynu ku dadaalnaa maalin walbaba inaynu qiimaha baanka dhexe ilaalino, suuqyada sarifkana aynu taa ku iibinno, si maaragtay dhammaanteen ba ay noqonno baanka dhexe iyo sariflayaashu maaragtay kuwo isku xidhan oo u daneeya bulshada Somaliland.